Adaa keene, adaa keene, noo soo dar.
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aal kale.
Suuqa kala iibsiga horyaalka Soomaaliya maxaa kala socotaa?
Wallahi suuqaas waxba kalama socda.
Faraska marka wuxuu rabaa space uu ku ordo. Mbappe spaceki uu ku ordi jiray oo meesha tuuran jiray hadduu waayo, stress u qaadaa.
Laakiin macalinka laba xaba dheer oo u shidana oo xalina isle yani macalinka meesha joogo muddada hadda waxaa suuqa loo soo geliyay inaa aragta ma aqaan shushac ciyaartoy shushac inay soo wataa.
Xidda keliya badbaadin karaa leeyahay.
Yah.
Waa xidda keliya badbaadin kara.
Badbaadi kara leeyahay asbaab.
Shushac waa wadanaa laakiin.
Yah.
Macalinkaa shushacay.
Yah.
Macalinkaa shushacaba.
Ay.
Asaga shushacay. Qaab ciyaari falsafadiisa markaa fiiriso. Falsafadiisa may falsafadiisaaba shushacaba ninkaas. Shushaca aragtay aad soo wadatiin asaa shushac kale.
Horyaalka Soomaaliya maxaa looga hadli waaya?
Waxaan isleeyahay siduu ku bilowday 10 sano ka hor, waagii oo Banaadir Telecom iyo Elman iyo aan fiirsan jirnay iyo hadda isku mid maaha. Uu soo kacaya sanada soo socda inaan falaqeyn doono.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadka ee ciyaaraha iyo Somali Cable TV. Mar kale isu soo noqod wanaagsan maadaama ay horyaaladii isboortigu dib u furmeen. Barnaamijkeena waxaan ku qaadaa digi doonaa falanqeynta Premier League. Toddobaadkii hore kulamo aada u xiiso badan ayaa la ciyaaray, toddobaadka soo socdana kulamo aada u xiiso badan ayaa jira. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa La Liga oo iyagana kulamo aada u qiimo badan la ciyaaray, gaar ahaan Barcelona iyo Real Madrid oo laba kulan oo cajiiba ciyaaray. Waxaan sidoo kale barnaamijka soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga oo iminka gabagaba maraya, naadiyadu sida ay markaa uga kala qaraabteen suuqyada iyo kuwa aan weli fursad u helin inay soo qaataan xidigo. Natiijooyinkii toddobaadkii hore ayaan marka rabaa inaan ku hormaro ee Premier League. Waxaana barnaamijkayga la qaybgelaya Caadil iyo Axmed. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku hormaraya Caadil, maadaama isaga guuldarradu ay ku dhacday kulankii. Bal waxaad iga warantaa Manchester United toddobaadkii hore, maxaa idin helay?
Manchester teedii hore horta uu soo dhow mar kale. Manchester seasonkii lasoo dhaafay meeshii joogtay ilaa hadda ay joogtaa. Dhibaatada meesha ka jirtana macalinka waaye. Waxaa arkaysaa sidii saddexdii sano soo dhaafay uu ku maamulaya naadiga still ku maamulaya, laakiin naadiga saxiixay samaysay, saxiixadii weli
Weerarkoodu waa fiicnaa Soomaaliya.
Weerarka waxaaba ciyaaraya ninkii ugu muhiimsanaa ciyaari lahaa ciyaaraya, ninkii ugu muhiimsanaa key playerkii Manchester ah haysta keliya, Bruno Fernandes ah. Waxaa hal ciyaarsiiyey nooba la ciyaarsiiyey Bruno, nooba ciyaarsiiyey. Yaa kubadda soo qaybeyna, yaa soo qaybinayo, yaa soo abuuraya kubaddii? Marka dhibaatada meesha ka jirta waxaa lala yaabin yahay dadka ciyaaraha falanqeeya waxay yidhahdeen taatikada ku jirto Bruno inaan la ciyaarsiin number 9 iyadoo la heli karo Rashford la heli karo oo mid kale oo soo gatay Joshua Zirkzee la heli karo oo weliba Højlund dhaawaca.
Waryahankoodii.
Marka ayadoo la heli karo Rashford in la ciyaarsiiyo oo ninkan Zirkzee, Joshua Zirkzee la ciyaarsiiyo oo Garnacho kusoo darso weerarkiisa iyo Amad lasla ciyaarsiiyo, ayaa wuxuu ciyaarsiiyey Bruno. Waxaa la ciyaarsiiyey number 9 oo weliba number 9 Falis ay ciyaarayeen, laakiin waa la aruuriyey ninkii kubadda abuurihii diyashii naadiga oo kubadda keygii playerkii ahaa ayaa la aruuriyey, number 9 lagu aruuriyey. Muxuu iska ilaaliyaa? Offside iska ilaaliyaa mase kubadda abuuraa?
Ka waran marka kulankii hore, maadaama aad xoogaa fagfag la timaadeen, in kulankii labaad koox ka mida kooxaha heerka saddexaadoo aan dadka kooxaha topka aan ku jirin in idinku garaacdo gurigooda, ka waran?
Kulankii koowaad iyo kulankan labaad isku mid waa. Kulankii koowaad aakhir saaca oo naadiga fakatay waa waxa u dhaliyey nooba hadda ay soo gateen u dhaliyey. Kulankaana waa laga adkaaday. Dhibaatada ninkan haysto waxaa waa khibrad xumo haysta, khibrad xumo haysta ninkan in la bedelo. Waxaa la yaab yahay taatikada ku jirto 80 markii la maraayo, iyadoo 80 la maraayo, 90 la maraayo, oo naadiga kubad ama lagu leeyahay ama kubad aysan ay laga raba inay dhaliyaan ama in barbarac ciyaarta ay marayso, waxaa lagu bedelaa center defender, center defender lagu bedelaa Evans, waxaa lagu bedelaa Harry Maguire, De Ligt waxaa lagu bedelaa Harry Maguire.
Manchester waa daawataan u malaynaa, maxaa ka qaldana isleeda?
Xaaji, horta marka soo dhawo.
Waa mahadsan.
Welcome back.
Waa
barnaamijka sportska annagii falanqeynta iyo dadkana daawanaya naftirkooda waxaan rajeynaya inay ku xiiseen. Waxaan rajeynayaa xoogaa shuudka badan inaa yarey doontid maadaama aan soo xaajisay. Intaa kadib haddii aan ku horumarno, dabcan Arsenal waa u imaanaynaa. Man U kulankii labaad ay dheeshay. Lama dhihi karo weli sida oo Caadil aan lama qabay inay isdhiibaan oo waa ka harin horyaalka inay dhahaan ma lama qabi.
Horyaalka waa bilow.
Bilow waa kulankii labaad waaye, laakiin Manchester hadda weli suuqi ku jirtaa oo hadda Manuel Ugarte oo Uruguayan ay soo gadatay maanta. Marka weli dhib wuxuu ku jiraan isdhis. Haddii aan fiirino Brighton, koox adag waaye oo sanad walba bilowgiisa kooxo waaweyn ay ka badisaa.
Liverpool ay ka badisay sanadkii hore, kooxo waaweyn ay ka badisay. Marka Man U iyo Brighton xilligan la joogo, Brighton aa adag horta, inaan taa fahanna waayo. Lambar labo, Man U waxaa ka qaldan line upkii, wuu wareersan yahay. Ninkii hadda tare usoo gatay oo duba dheelsiina, ninkii duba usoo gatay oo tare dheelsiina. Macalinka ciyaartooydii daafaca ahaa oo daafacyo fiican oo lacago fiican kasoo bixeen way fadhiyaan, dhaxdii waa isku qasan tahay. Marka macalinka Ten Hag waxaa laleeyahay waxaa badbaadiyey hal horyaal oo FA Cup, waxaan ula jeeda hal koob FA Cup aa badbaadiyey. Kaasaa waxay keentay marka inuu sii joogo, waa lagu qaldoomay. Marka Man U waa iska Man U.
Fiican waaye.
Dudaay waa la yaqaanaa.
Macalinku macalin fiican waaye, laakiin naadigii ayaa wuxuu u baahan yahay dib u habeyn fiican. Waxaa laga yaabaa in lala garanayn ciyaartoyda soo qaadanayo.
Laakiin dalabkiisa ku imaanaya ciyaartooyga, maamulka wax laga bedelay. Reer Dudaay zember, reer Dudaay iyaga horta reer Dudaay mar walba reer Dudaay waaye. Hal kulan ay badiyeen oo nasiib aan dhihi karna, akhir saac waxay dhaheen annaga waa soo naqan, horyaalkan qaadnay sanadkan annaga waaye. Laakiin Manchester haddayse wax iska bedelin qaabkan oo hadda ku socoto ay ku socoto, tartamayaasha kuma jirto.
Si macalinka loo xoojiyo, Van Nistelrooy oo xidigihii Man United ahaa, isla markaana naadiga aad u yaqaana ayaa loo keenay. Muwa waxba isbedelan weli.
Laakiin early waa ma oo hadda in oo la dhahaa waxbaa isbedelaya ilaa iyo shanta kulan ugu horeysa oo kale in la ogaado wax fiican eh. Sidoo kale ciyaartooydii hore haddii ay joogaan meesha oo daalnaa oo meeshaan fiiri, from garoonka ilaa qolka almindada is haysataa baashaan, garoonka biyo soo daynaya, qolkii waxaa la sheegaya barbare iyo wax badan lagu arkaayo, qalabkii gymka, war jira cagaaro, macnaha walaagii la sheeg walle ka jira, wixii la sheeg waxbaa ka jira gymkii, qalabkii hore waa la leeyahay. Marka wixii dhan in la wada saxaa hal maalin ma ku saxmaysa. Rooma hal maalin laguma dhisin. Man U waqti badan ay u baahan tahay. Reer Dudaay ha sabran.
Kulankii Liverpool.
Intaa ka bixin reer Dudaay, reer Dudaay hadda waxaa suuqa loo soo geliyay inaa aragta ma aqaan Shushac, ciyaartoy Shushac inay soo wataa.
Xiddig keliya badbaadin karaa leeyahay.
Yah.
Waa xiddig keliya badbaadin kara.
Badbaadi kara leeyahay Asmaan.
Shushac waa wadanaa laakiin Macalinkaa shushacay.
Yah. Yah.
Macalinkaa shushacaba.
Ay.
Asaga shushacay qaab ciyaari falsafadiisa markaa fiiriso. Falsafadiisa may falsafadiisaaba shushacaba ninkaas shushaca aragtay aad soo wadatiin asaa shushac kale.
Waayahay. Sanadkan Liverpool waxay ka mid tahay laleeyahay naadiyada u tartamaya horyaalka. Marka labada kulan ay cayaartay iyo qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen, hogaaminta Mo Salah, maaragtay Diaz cayaarta uu soo bandhigayo, qaabka uu hadda goolasha u dhalinayo, Liverpool ta hore ma aha. Arrintaas ka war.
Horta tijaabo ma jirto Liverpool ay martay, tijaabo weyn oo Liverpool ay martay ma jirto. Kulanku wuxuu waxay leeli doontaa Man United ayadii Man United markay wada ciyaaraan Ha.
Toddobaadka soo socda maraysaa.
Kulan ayadii Man United markay wada ciyaaraan oo gameka Man United Old Trafford kula kulmi doonaan oo ay dhinac u dhigaan, waxaa arki doonaa in la yidhahdo Liverpool dhinac meel u socotaa iyo Liverpool tii hore in la yidhahdo. Horta naadiga Klopp macallin fiican ahaa, macallinkii naadiga soo ku leeliyey ilaa hadda ku socotaa, still ku socotaa, wax iska bedel maaha. Shaxda wax iska bedel maaha, still waxay ku ciyaaraysaa naadiga formkii ay ku ciyaareysay ninkii uu ku ciyaarayay Klopp ku ciyaaraa. Marka Liverpool waxay tijaabo mari doontaa kulanka soo socda Old Trafford aadayso.
Ayada awey.
Ha.
Ay.
Aad iyo aad.
Liverpool ka war.
Aniga guud ahaan aan rabaa hal mar inaan ka hadlo horyaalka. Kulankii labaadaa la ciyaaray ama waxaa la ciyaaray lugtiisa labaadaa la ciyaaray ama kulamadii labaad.
Fahamno qaab ciyaareedka naadiyadu waa lugta labaad maadaama la leelay, waxaa la ogaan karaa naadi walba awoodiisa iyo dhaliishiisa.
Ha, marka haddii aan top naadiyada top sixka aan ka hadlo, tusaale ahaan Arsenal waxay ka gudubtay tijaabadii labaad, weliba tijaabo fiican ay ka gudubtay inay Aston Villa oo sanadkii hore ka badisay oo horyaalka gurigooda ugu tagta.
gurigooda ugu tagtay,
Ha, inkastoo goolaha Rice u dadaalay oo Aston Villa fursada ka faa'iideysan weysay. Waxaa kusoo haray Liverpool, koox kaloo adag oo weliba Brentford ah oo kooxaha shinada oo maxay ahayd halgudhigooda yahay ay ka gudubtay. Haddii Liverpool si gaar aan u dul istaago, Liverpool weli dhex la barsay u baahan tahay. Saasoo kale daafaca bidix Alexander ta ama Arnold waa tuu xanaaqay 72 ciyaartoy la bedelo xanaaqay Real Madrid meelahaas baa laga wacaya la sheegaya. Dhinaciis waxaa ka muuqday daldaleela ka muuqday. Bedelka macalinka uu sameeyey, macalinkii hore tacticadii uu ku socday, Jota uu joogaa, hadduu Jota dhaawacmin oo hadda saan ku socdaan oo dhaawacaya galin Liverpool, sida hore u sheegayba 1 iyo 2 ay noqonaysaa, way dagaalamaysaa. Waxaa kusoo haray Man City, bilow fiican ay ku bilaawatay, 4-0 ay ku badiyeen, 4-1 ay ku badiyeen. Maxaa la dhahaa, Haaland saddex gool ka mid u dhaliyey, Haaland 100 gool uu ku socdaa. Maxaa la dhahaa, ninkii cusbaa oo Gundogan dib ay usoo ceshadeen. Man City ciyaarteeda ma xumeen ayadana. Tottenham iyo maxaa la dhahaa Man U waa taa hadda sheegnay oo bilow fiican ma galin. Tottenham ayadana dee ma aheen, maxaa la dhahaa, Koox oo sida sanadka hore, laakiin haddana guulay gaartay. Kooxda in la hadal hayo u baahan waa Chelsea, oo macalinka markii ugu horeysay oo line upkiisa wax ka bedelay ama formationka wax ka bedelay, which mean taasoo la micno ah Palmer oo diyesho u keenay, Madueke oo ama Mandunga u geeyey garab, kaasoo laga faa'iidaysto. Lixda gool ay dhaliyeen ama shanta gool ay dhaliyeen uu ku lug lahaa, mid asaa dhaliyey, labada kale asaa ku lug lahaa, saddexda u baaseen asagaa u baasay, maxaa la dhahaa, Manduka Palmer. Taasoo ciyaartooyda badan oo rajo gelisay Chelsea. Weli dadka qaarkood waxay leeyihiin, qaar ka mid ah analystiyaasha waaweyn oo aan arkay oo ka hadlaya, waxay dhahayaan daafaceeda aan okay ahayn, dhexda dhaawaca jiro, laakiin hadda macalinka tijaabo fiican oo helay oo Palmer oo boos fiican dhelisay. Marka lixda kooxood ugu waaweyn top six ka ah, aniga dee qiimeynteeda waa Arsenal. Ayada naftirkeeda markii ugu horeyso oo laisla dheelsiiyey waaye, maxaa la dhahaa, Thomas Partey, Rice eight la dheelsiiyey oo hore u soconayay banooni fiican. Rice marka hore waxaa lagu eedeynaya banooniga gadaal u soo celinaya. Marka hadda wax fiican ay sameeyeen, hore u dheelayay nimanka oo bedelka u sameeyey Trossard waa fiican
Waxaan rabaa Chelsea soo hadal qaaday. Chelsea buuq badana ka taagnaa, maaragtay, xataa caalamiintadii waxaa lasoo sawiraya, macnaha dacaayadaha la sameynaya in meel lagu kala caalamiinta leeyahay ilaa 45 cayaartooy ay joogto. Macalinka line upka uu toddobaadkan soo qaatay oo lixda gool ku helay, ma isleeda waa la joogtayn karaa? Maxaase isleeda waa in laga bedelo?
Horta Chelsea 45-ta ciyaaryahan, horta macalinka waxaa la siiyey kalsooni aad u weyn aa la siiyey in wixii oo la fasixi karo oo dustbinka lagu shubi karo ama wax la fasixi karo ama wixii loo diri karo In lagu diro.
badan fasax. Laakiin weli waa soo
Waxaa ka mid ah Raheem Sterling oo nambarka laga qaaday oo in laga yaabo inuu la micnaha in baxdi la micnaha. Marka hadda kulankii u dambeeyay hadda qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigeen. Suu Axmed sheegay, Palmer wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa garoonka. Palmer mar walba waa teenager aad u fiican waayo oo talent ah. Meesha dhibaatada ka jirto waxaa laga haystay Jackson iyo Madueke iyo intaan isma dhaantada hore war afka hore dheelaysa dhibka ka haystay Chelsea. Intiin hadda waa kulankii lasoo dhaafay kubada wada dhaliyeen. Chelsea laba nin oo Portuguese ay keensteen oo Joao Felix iyo Pedro Neto, oo labadaba waxaa malaynaya in wax badan ka bedeli doonaan. Felix oo imaada uu dhaliyey. Felix weliba naadiga aad u doorbida inuu kusoo laabto mar kale. Marka waxaan isleeyahay haddii macalinkan kalsooni la siiyo oo naadiga oo lagu sii hayo oo intaan ciyaaryahan intii bixi karto la bixin kara la bixiyo oo intii ciyaari karto shaxda koowaad shaxda labaad laga soo reebayo oo la sugo, waxaa wax badan ku bedeli karaa Chelsea.
Hadda waxay raadinayaan Sancho inay soo qaadaan oo ay kala wareeg ku bedeshaan, maaragtay, Sterling in la siiyo Manchester, Sancho ay soo qaataan. Arrimaha ka war.
Sancho fiican in Manchester lagu sii hayo.
Ya.
Sterling iyo Sancho. Manchester waxaa u fiican in Sterling loo siiya, Sancho ay sii haysto, laakiin macalinka waxaa is leeyahay weli buuqii weli lama xalin, waxyaabo dooq fiican oo hala haddii ciyaarsiiyo Sancho.
Waaya. Premier League markaa fiirsada qaabka hadda goolasha ay ku bilaabeen, laba xidiga isha lagu hayaa oo laisleeyahay, inkastoo ciyaartooy kaloo gool dhalinta u tartami kartaa ay jiraan, Haaland iyo Mo Salah, sida ay wax ku wadaan sanadkan ma
Waxay ku kala duwan yihiin, Haaland waa number 9 oo meesha taagan. Ninkan waa nin shaqo laga rabo oo in garab laga rabo, shaqo laga rabo oo joogteyn karin. Haaland waa joogteeya kubadaha dhaliska waa joogteeya, laakiin Saalax joogteyntiisa Saalax wuxuu ahaa xidigii ugu muhiimsanaa ee qaadi jiray gool dhalintan asiga ka hor, Haaland ka hor, laakiin sanadii lasoo dhaafay dhan Haaland aa qaaday. Marka Haaland wuxuu chance u haystaa Foden garab ciyaaro, wuxuu haystaa De Bruyne haystaa. Shaqada uu qaban lahaa waxa u qabto asiga, waxa u qabto ciyaara Garbaha iyo dhexda ka ciyaara.
Garbaha u sameynaya. Dhexda u sameynaya.
Laakiin ninkan Saalax dhibaatada ugu badan haysto waxaa waa xamaal waa.
Soo xamaalo.
Markii hore waxaa caawin jiray garbihiisa dadka ku lamaana Firmino, Mane.
Kulanka gool u dhaliyay, kulanka labaadna gool u dhaliyay.
Hal gool nin dhalinaya, nin saddex gool dhalinaya, kuna koox saddex gool dhalinaya, kuna laba gool dhalinaya, intee isgaari karaan? Ma isgaarayaan, isu dhow xitaa.
Sanadkan marka waxaa is leedahay Mo Salah rajadiisu waxay ku jirtaa Haaland oo dhaawacma.
Haaland waa Aad iyo aad.
Waaya, waxaan u gudbaynaa La Liga. La Liga.
Waxaan rabaa intaan La Liga u gudbin horta kulamo kale soo socda iyo Iyo kulamada kale intaa gaarin, arrinka oo ah Mo Salah 9 sano joogaa.
Ha, kulamada kale.
Sagaalka sano wuxuu qayb ka yahay gool dhalintu qayb ka yahay. Saddex mar ku guuleystay keligii, laba mar horta keligiis ku guuleystay, laba mar kaloo afar mar oo isla guuleysteen, mise saddex mar isla guuleysteen. Kii hadda ugu dambeeyo kaalinta labaad galay iyo kii kasii horeeyo kaalin labaad oo galay. Marka Mo Salah waa ciyaartooy fiican waqtigiisa ku jiro.
Gool dhaliya mar walba.
Gool dhaliya ah, laakiin Haaland lama mid maaha. Haaland number 9 waa koox fiicanna haysta, haddana waxay intaas isku dheeriin hadduusan dhaawac imaanin. Weliba Mo Salah wuxuu aadaa Africa, aadaa Iyadoo ciyaaraha socdaan ninkan, laakiin waxaa laga yaabaa 4-tii sano hal mar inuu Yurub la ciyaaro.
Marka qaaminayna kulamada soo socda xataa waa taataabanay. Waxaan rabaa kulanka Liverpool iyo Man United. Yaa isleedihiin kulanka waa soo baxaya?
Aniga Sabtida horta laba kulan waaweyn aa dhacaysa iyo Axadda. Kulankaas waxaa ka horeeya oo isla Arsenal oo ah maanta hilmaansan tahay kooxdaada, ma aqaan sababta ugu leexanaysid. Arsenal Brighton ay aadaysaa, hadda aad ku tilmaamaysa kooxaha heerka saddexaad. Waa la arki doonaa waxay tahay horta, weliba Emirates waaye. Arsenal waxay la kulmaysa Arsenal. Waxaan aaminsanahay aniga kulanka soo socda oo Aston Villa ay ka badisay, kulanka Aston Villa ay ka badisay oo lasoo dhaafay, ma uu ahaan doono kulanka Brighton. Marka in draw ay heli doonto aan qiyaasa haddii aan laga badin.
Arsenal sababta ugu warwareegaya, Arsenal waa isku kalsoontahay sanadkan.
Ah, sida adi Sida adi aaminsan waa imaanaysa reer faanayo fankiin waxaa la ogaanaa markaa Brighton ka badisaan.
Buuq badan kama taagna.
Waxaan kaloo rabaa Man U iyo Liverpool. Liverpool form ay ku jirtaa, Man U waa la ogyahay hadda form ku jirta, macalinka jahwareer. Marka laba koox waaweyn waaye. Kulankii hadda ka horreysay oo seasonkii aan soo dhaafeyn waxa ay draw u galeen oo ay kala badin waayeen, seven upkii oo la ogaa oo Man U ku dhacay reer duda, seven upkii loo dhiibay oo Liverpool u dhiibtay aa dhagooda ka yeeraya, marka daafac ay xirteen. Laakiin hadda kulan waay, marka mar walba waxaa badinaysa Liverpool aan aaminsanahay ani saddex gool ayna ku badinaysaa.
Man United hadday badiso rajadu waa fiicanta, soo maha?
Aad iyo aad u fiican tahay.
Yaa badina horta? Inta badinaysa
Aniga waxaan ogahay in Liverpool horta tijaabo u noqon doonto kulankan. Liverpool haddii adkaato oo Old Trafford kusoo adkaato, waxaa la dhihi karaa saddexaadeeda waa ciriirsi kartaa iyo afraadeeda.
Yaa adkaanaya kulankaas? Yaa adkaanaya waxaan rabaa.
Ani waxaa waa in Manchester United Old Trafford kusoo adkaanaysa. Hal dhib hadduu xaliyo macalinka dhibaato ka jirtaa. Macalinka hadduu ka daayo Bruno Fernandes Waxaan saadaaliyey Manchester in Old Trafford ku adkaan doonto.
Macalinka ii dambe aan saadaalin, aniga saadaalin. Maxay ku adkaanaysaa? Maxay ku adkaanaysaa?
2-1.
Anna 3-1 Liverpool ku adkaanaysa. Meel noo nodgaray, daawadayaashana waa u daynayna.
La Liga rabaa inaan galo. Marka La Liga kulamo aad u xiiso badan sanadkan waxaa is eryanaya Barca iyo Real. Real waa is dhistay, Barcana hadda is dhistay. Weliba falanqeeyaasha isboortiga waxay leeyihiin Barcelona sanadkan sanadkii hore kale maaha. Macalin Felix aad uu habeeyey tiimkii, xidigo fiicana jooga. Weliba hadda Oma waxaan malaynaa inuu Olmo inuu soo geli doono kulanka xiga. Bandhigi fiicanna way sameeyeen. Realna sidoo kaleeto. Bal labadan naadi marka sanadkan awoodahooda waa aragteen, laba laba kooxay, laba laba kulan ay dheeleen, soo aragtaan?
Anaa ku hormara horta bandhiga oo soo ciyaara bandhiga Real Madrid kulamadeeda horta kulankii koowaad barbacay gashay, kulankan way adkaadeen. Ciyaarta aakhirkeeday ay goolasheeda yimaadeen.
Aakhirkeeda weliba goolasha
Waxaa aad loo dhaliilsan yahay bandhiga Mbappe. Mbappe bandhigiisa aad loo dhaliilsan yahay. Weliba waxaa is leeyahay ama bartii oo maray Haaland maraa waxaa is leeyahay. Dhibaatada meesha ka taagan tahay waxaa waaye Mbappe waxaa la ciyaarsiinaya number 9 meesha lagu bartay oo asalka Asalka uu lahaayna 7 u ciyaari jiray.
Mbappe wuxuu jecel yahay inuu baal ka soo galo. Seven.
Sevenkiin waxaa la yidhi laguma hayo. Dhibaatada ka jirta waxaa waaye sevenkiin waxaa ciyaaraya Vinicius Junior ama taabtaan waa Vini ma la bedeli karo, asigana number 9 la ciyaarsiiyey. Marka fashilka meesha wuxuu ka imaan doonaa number 9 ka la ciyaarsiiyey Mbappe inuu lumaa laga yaabo.
Mbappe wuxuu wareersan yahay.
Ha, inuu lumaa laga yaabo meesha ku lumo. Marka Real Madrid sanadkan waxaa afkeeda hore waxaa la yidhahdaa waa argagax, waa argagaxeedana waa ahaan doontaa, waa sii soconaya Real Madrid.
Weliba Yaryarkaa kusoo biiray.
Real. Ilmo yaryar.
Ander Ander.
waa Endrick. Waa xalay. Waa soo
Ander goolkiisa koowaad u dhaliyay.
Waxaa ka
Diaz kubad aad u qiimo badan u dhaliyay.
Diaz sidoo kale joogo, cunugii yaraa wuxuu ahaa Arda Guler uu ahaa ninkii Turkiyaanka waa joogaa.
Guler, ha.
Marka da' yaraa iskugu soo aroortay meesha oo weliba nin walba nin walba uu ordaayo oo ka gacan.
Valverde isaguna Shuutaana waa u joogaa.
Valverde, Rodrigo, Vinicius Junior. Marka Real horta weerarkeeda argagax waa.
Cabsi waa afkeeda.
Barcelona ku soo hartay. Barcelona Lewandowski haysta aad u khibrad badan, dhaliya ah, kubad markasta looga tashan karo, striker aad u fiican ah, iyo Musiala oo asna waa aragtay meel walba uu tago kubadiisa waa catuugan tahay, waa soo keenaya. Waxaa lagu soo diraya Dani Olmo, lagu soo diraya Dani Olmo.
Soo daro ka war.
Dani Olmo iyo Pedri iyo Gavi iyo haddii soo helaan Barcelona nafteeda waa naadi laga cabsi noqon doontaa. Laakiin aniga liiga mar walba waxaan u hayaa Real Madrid u hayaa.
Haye.
Labadan kooxood horta unless ay ka kulmaan lama dhihi karo way soo laabatay. Markay kulmaanana ciyaartooda arki karaa. Real Madrid 3-dii sano ugu dambeysay waxay ahayd ama kooxda oo ka adkaatay Barcelona sida oo El Clasico 2-2. Marka El Clasico horta sugaynaa, laakiin hadday qiimaan tahay Barcelona si fiican ay u barteen. Yamali Yamali bandhig fiican oo sameeyey, labada kun laba gool oo ku lug yeeshay.
Bandhigga ay ku bilaabeen.
Luiska labada kulan way badiyeen Barcelona.
Laakiin ciyaarta oo isha lagu hayo waxay ahayd ciyaarta oo macalinka Talyaaniga ee Real Madrid uu isbedelka uu sameeyey. Kooxda markii hore wax bedel ma lahayn, Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo iyo saddexdooda ku jireen, laakiin markuu isbedelka sameeyey ayaa dhalinyaradan cusub, Endrick weliba yarka Brazilianka cusub, gool la imaaday, taasoo macnaheedu yahay waa cabannahay fursad nasiib waa. Marka waa cabannahay fursad nasiib waa. Marka Real Madrid haddii aanan macalinka ka qaldoomin line upka oo saxaaya iyo ciyaartooyda dhexdooda challenge bilaabanin, waxay ku jirtaa xilligeeda ugu fiicnaa. Barcelonana waxaa la dhihi karaa
Challenge waa bilaabanaho. Mbappe sidan kuma sii jiri karo, boos uusan lahayn iyo number uusan lahayn lagu ciriiri. Kubadda meel uu ka taabto iyo meel u raaco ninkii ordi jira waa adigu faras qol yar lagu xiray, faras qol yar lagu xiray. Macnaha faraska marka wuxuu rabaa space uu ku ordo. Mbappe spacekii uu ku ordi jiray oo meesha tuuran jiray hadduu waayo, stress u qaada.
Laakiin macalinka laba xaba dheer oo u shidana oo xalina isleeyahay. Yani macalinka meesha joogo wax badan oo soo xaliyey oo alaabtiisa intuu u dejiyey xal uu gaari doonaa isleeyahay, oo ama waqtiga u kala qaybiyo mise boosaska u kala bedelo. Real Madrid waqti fiican ay ku jirtaa. Barcelonana waxaan rajeynayaa in oo garabkaas kale oo Yamal ee garabka kale qof u heli karto. Hadda Olmo hadday keento oo Williamsna weli ay kama quusanin, asaga naftirkiisa kooxda in hore waa la sheegayay. Hadday keenaan El Clasico oo kii ka fiican aa imaan doona. Markii hore waxay ahayd Messi iyo Ronaldo kaliya, laakiin hadda waxaa dhowr ciyaartooy waaye oo shan ciyaartooy iyo shan ciyaartooy ay noqonaysaa. Marka labadooda kooxood horyaalkana si fiican oo ku bilowday laba koox oo weliba Barcelona waxay ka badisay kooxda Athletic Bilbao oo koox adag ah.
Williams xataa Bruno waa albaabka laga xirta.
Ha, marka waxaan dhihi karaa maalmaha soo socda la ogaan doonaa wixii ay marka labada.
Waaya, waqtigu waa lagu ciriiri. Suuq kala iibsiga albaabka waa xirba rabaa. Yaa faa'iidaystay, yaasan faa'iidaysan kooxaha Yurub?
Kooxaha Yurub waxaa la yidhahdaa Manchester waxaa la yidhahdaa ciyaaryahanay soo qaadatay, soo aruursatay, suuqa kasoo dukaamaystay, ilaa iyo shan ciyaaryahan ay keensatay, laakiin maxay usoo faa'iideynayaan naadiga? Waa Hadda Matthew de Ligt la keenay, Mazraoui hadda booskiisa ma ciyaaro, waa aragtay. Cunug kale waxaa la keenay Joshua Zirkzee la keenay, waxaa la keenay Leny Yoro. Ninka la soo wado Ugarte, ninka oo la soo wado baa qiimeyn doonaa mooye. Inta kale hadda De Ligt markii laga yiraahdo Matthew de Ligt markii la yiraahdo, Matthew de Ligt waa nin Eric Dier keyd ku jiray, Juventus keyd kale ka ahaa, wuxuu ka ahaa Bayern Munich keydley ka ahaa.
Maxaa ka hadlaysa? Khibrad
Khibradiisa maxay ku taray? Waa 80 milyan Manchester United ku rabtay. Waxaa 2 sano ka hor, labadii sano ka hor waa Juventus oo tagay, Juventuskiisa keydada ku keyd ku galay, Bonucci iyo Chiellini oo keyd u galay. Si lamid ah hadda Eric Dier keyd ugu jiro, saas si kale soo dhaaf. Marka Manchester hadda ma ka faa'iideysanayso, ma ciyaarsiinayso. Waxaa la keenaya 80-ka markii dhawaad, labadii kulan soo dambeeyay 80-ka wixii ka dambeeya la keenay iyo 70-ka markii la gaaray. Marka Manchester difaac waxay soo iibsatay, suuq way gashay, laakiin suuqa kan ii soo qaad, kan ii soo qaad, shusha ay sheegaysa xataa inay soo gataan ku dhow yihiin, inay soo gataan ku dhow yihiin.
Yaa faa'iidaystay?
Aniga waxaan qabaa Man U, Man City, Chelsea intaba way faa'iideen.
Arsenal?
Arsenal laftirkeeda laba ciyaartooy oo fiican ay soo gadateen, wax badan ay faa'iiday. Liverpool waa weli aanan haddii aysan magic wax oo yani sidii sanadka hore sameysay oo kale oo lambar 6 iyo daafac kale is soo gadanin, Liverpool aan ka faa'iidaysan. Inta kale laakiin suuqa weli waa furan yahay, saddexda maalin dhiman ama afarta maalin dhiman.
Liverpool Waxay u baahneed waa labarsay kaliya u baahneed.
Chelsea hadda la ballantaa la yiri.
Ha, oo qad dhexe ah.
Ha, Chiesa waa number 7 waaye. Haddii keensata ay naftooda oo anfici lahaa. Chiesa ba ay raadsadeen. Waxay raadinayaan number sai.
Number say fiican inay helaan.
Zubimendi waa diiday. Marka Liverpool haddaysan aakhir sac sameynin, Arsenal iyo Man U hadda suuq hogaaminaya iyo Chelsea oo caadiyan sanad walba iyada 100 ciyaartoy iska soo gadanaysa. Laakiin Man City yaa hilmaamin Salvina iyo in ay ninkan soo celiso Gundogan, because Rodrigo uu daala, ma ogtahay, sanadka hore uu daala bedel la'aanta labada kulan laga badiyo kule. Haa, marka dhaawaca dhici karo, iyada naftirkeed way faa'iiday.
Nasanaya.
Waa ku nasanaysaa.
Waaya, gabagabadii su-aal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, laga yaabo dadweyne is weydiinayaan. Inta badan isboortiyada telefishinadooda waxay ka hadlaan horyaalada caalamka. Horyaalka Soomaaliya maxaa looga hadli waaya?
Horyaalka Soomaaliya waxaan isleeyahay dadka hadda la qabsanayaan meelo laga daawado male, dhalooyinka male, laakiin maxaa la dhahaa, waxaan isleeyahay siduu ku bilowday 10 sano ka hor waagii oo Banaadir Telecom iyo Elman iyo aan fiirsan jirnay iyo hadda isku mid maaha. Wuu soo kacaya, sanada soo socda inaan falaqey doonaa rajaynaa.
Maxaa looga hadli waaya laakiin?
Raggii gacanta ku haya guddiga iyo maxaa la dhahaa guddiga sportska weli ama aan go'aansanin in ay banaanka keenaan.
Horta haddii kadib nagu soo darhay, adaa keene, adaa keene nagu soo dar.
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aal kale.
Suuqa kala iibsiga horyaalka Soomaaliya maxaa kala socotaa?
Wallahi suuqaas waxba kalama socdo, laakiin hadda kadib horta suuqaan ugu soo daray Elman. Waxaan ku hayaa, laakiin Elman in Abito horyaalka ku qaaday. Waxay aad kooxda dekedaha.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii toddobaadka iyo falanqeynta Somali Cable TV intaa ayaa kusoo gaabinaya. Aadaan kaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijka. Saaxiibada Axmed iyo Caadilna waa mahad celinaya. Toddobaadka dambe inaan isboortiga Soomaaliya ku falanqeynaan rajaynaya haddii aan leedmo. Dib intaan ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.